Kaa dardarnaa ama khalad kuu arkeeyey maanta waddadaadii ma haya, adi ma ku soo raacay oo Muuse ma lacaayaya? Dee markhaati intaasaa kugu filan inay iyagu kaa gardaran yihiin. Markhaati waxaa kugu filan inay iyaga maanta xusbigii Wadani wada galeen.
Wallaahi billahi, ilaa Muuse carre noo da ya.
Ma fahantay? Marka adeero, hadalkayga anigu waxaan u socdaa waxa weeyaan, run haddii la sheego, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa in loo taliyo oo la yidhahdo Soomaali way tashan weyda, ha loo taliyo.
Ha, u soco adeer, ku soco.
Waayo nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo Muuse Bixi ka daran oo baahi ku koray oo iimaan la oo aan weligii talin oo dadka xilka laga ilaalin jiray ah sida Muuse Bixi oo kale, jiddi Soomaali oo dhan waxa u taliyaa waa dadka xilka laga ilaalin jiray. Awowgood ma talin, aabahood ma talin, meel lagu taliya ma yaqaanin. Bahasha waa loo dhashaa, ma fahanti?
Waa garta.
Marka waxaa soo socota Soomaali oo dhan taa meel iigu qor, ma 5 sano kabacdi ba, ma 3 sano kabacdi ba, ma 4 sano kabacdi ba, haddii Soomaali oo dhan xilka lagala wareegi waayo, loo oran waayo ha loo taliyo, macdantoodana loo qaadan waayo. Weliba ogow, eeg, dowladaha dariska ah iyo beeshan caalamku iyagaa lacag kugu siinaya inaad isdishaan. Awal waxa la isticmaali jiray kaar baa la isugu diri jiray reer qabiil iyo qabiil iyo waxaas. Iminka maamulaa loo kala sameeyey oo nin walba laleeyahay, Allah waa keliga adigaaba maamul samaysan karee, Allah oo adaa isku filane, Allah waa lagu guumaysanaya, waa lagu xukumaya. Iminka kaarkaasaa loo xoqaa, Soomaali lagu qaybiyaa. Fahmaysaa? Markaa Soomaali aniga meel ku qoro, ma 5 sanaa kasoo wareegi doonta, ma 4 sano baba, waxaa la odhanayaa Soomaali way heshiin weyday, way tashan weyday, waa loo talinaya, waa la kala qaybinayaa. Barhna Etoobiya lagu daraya, la odhanayaa qaata, bar Kenya lagu daraya, bar waxa weeyaan waxa u talin doona Maraykanka iyo Ingiriiskaas iyo waxaasaa kala qaadan doona, macdantoodaa la guran doonaa, iyana halkaasay iska fadhiyi doonaan, waddankooda lagu maamuli doonaa. Marba shilmaan yar qaar iyo liidarana la soo urursan doonaa, kuwa liita ee maaragtay dee jaajuuska ah lasoo urursan doonaa, xooga yar loo diri doonaa. Saasay Soomaali ku dambayn doontaa. Waayo anigu ma arko Soomaali caqli leh, Soomaali dhiig leh, Soomaali xisaabtamaysa oo leh war waddankeennii macdan baa fadhida, war inaga badan, war hal ceel oo shidaaloo loqodo ayaa Soomaali oo dhan ku filan oo fadhiga ku dhargi karayna. Soomaali leh maba jirtaba. Didigood waxay nin walbaa ka fakaraya reer hebel baana la yidhaahdaa, dhulka anaa deegaankan iskale, anaa gobolkan iskale, anaa caynkan samaynaya, waa la isku dirtiraya. Soomaalidii maalin dhow waa lala wareegi doonaa, waana loo talin doonaa, dhulkooda iyo macdantoodana waa la guran doonaa, kalluunkoodaa la guranaya, dheemankoodaa la guranaya, dahabkoodaa la guranaya, shidaalkoodaa la guranaya, ciidoodaa la guranaya, buurahoodaa la guranaya. Soomaali allaha u sahlo. Iyagu wax ku mashquulsan yihiin maamul goboleed iyo doorasho one vote one man iyo waa caynkan, waa sidre. Qof baa laleeyahay garan la odhan la war Xasan Sheekh Maxamuudna inooma wado meel saxa, Axmed Madoobena meel saxa inooma wado, kuwan kale Somalilandta sheeganayaana waxaa la garan laayay war ninkan maamulkii 33-ka sane aynu dhisaynay burburiyey ee madaaficda la dhacay, yaa inagu soo duulay? Barbaanku sheegaya isagaa intuu cid ku duulay afka u duubtay ayuuna waana lagu soo duulay. Maa Silaayo lagu soo duulo, maa Daahir Riyaale lagu soo duulo, yaa ku soo duulay? Soo isagoo afka umuu dubanan dadka soo mudaharaad rasaas lamuu dhacay qancin lahaa.
Ahey adeer.
Ma fahmaysaa? Marka qolada reer waqooyigana waa murqaansan yihiin, qaar baa yihiin, waxay garanayeen war ninkan ina waalay ee madaafiicda Laascaanood la dhacay ee eriyey, waa intooda intaynan kale isku keen diray. Falilahi alxamdu, horta waxaad moodaa iminka wax soo yara fahmayaan oo iminka arkeen ninkan inuu fidmo wala yahay, dab la wareegayo, wuxuu kala qaybin mayaana waxa uu isku keeni karaynin, siyaasadda intay ay uu yaqaano ay dhaaftay oo uuna waxba talin karaynin oo uu tabcaan yahay. Iminkay wax fahmeen oo aad aragtaa laga soo wada baxayo. Iminka waxaa u hadhay mida Ibraahim Caydid yidhahdaan oo dulliya oo jaahil oo cusriya.
Adeerow, sax Gabiilay wuu ka baxay, soo ma ogid?
Sax Gabile waa ka baxay dee, waayo lacagtii baa wuxuu ka hinaasay Ibraahim Caydid, ninkii mafaca hooyadii 94 Muuse Biixi ku kala gooyey ayuu ka hinaasay. Wuxuu leeyahay ninkaasaa lacag la siiya, aniga waxba layma siiyo.
Heesaha uu soo qaaday maarata adeerow, heesaha uu soo qaaday maarata.
Kood jaahilka xitaa waa nin aragti dheer, soo ma og? Nimanka Sacad Muuse kooda xitaa jaahilka waxna qoran waxna aqriyo waa nin caqli miidhana. Wuxuu leeyahay aniga sidee nin kale laygu dulkeena wax lay siiya?
Kuwa Habar Jeclaya Garxajisku waa jaahil, waa iska sii joogayaan, moogtahay?
Haa.
Markaa adeerow, waxa weeyaan iminkay wax yaro fahmayaan baad moodaa qoladii waqooyi oo qaadkii kasoo yaro kaceen oo waagii ku bariyey oo muuqaalkii ku barjabay. Ma fahmaysaa? Iminkaad moodaa inay u yaro bilaaban tahay oo inay ninkan inaga qabtay. Imika awal qaadkay ku furtay meel laysla mariyo may ogeenba ya.
Markii adeerow godkoodii biyaha ugu soo galeen
ayay baraarug
ayay baraarugeen dee.
Wallaahi bilaahi tala iminka qaadkii baa ku bargo-ayo. Muusena isagaa nacas ah, hadduu qaadkiisa u miisi lahaa, uu murqaansiin lahaa, uu ka dhargin lahaa, kumay baraarugeen, soo ma ogid?
Waa run.
Ee qaadkii buu ka jaray, lacagtii yareed buu ka jaray, iminkay soo wada baraarugeen oo godkii kasoo wada baxeen.
Waa run.
Markaasaa mid heesa, mid gabya.
Adeerow, mid askariya wuxuu ku leeyahay warqad caafimaad buu ku maqnaayo, markaasaa 200 oo laana loo soo dira, 200,000 oo laana.
Intii kalena waa laga haysta.
Intii kalena waa laga haysta, markaasuu soo dhiga wataa warqadii caafimaad. Ilaa waxaan maqraati lahayn way raajaxsan yihiin, moogte.
Yaadan arag ciidamadii oo iminka meel arag ciidamadii oo baahida lagu dila bilaa nafaqada ahayd oo dugsiya malgacad walaaqayo hilib saa u jarjarayo isla dhacay meedan.
Adeer, intay adeerow daba calooshii baa socotay, mid bay la soo hadlay, moogtahay, Boorana.
Aye.
Hadda waa Booran.
Aye.
Wuxuu yidhi 5 bilood maanaan cunin cad, maraq yar iyo waslad baan ku dhuftay.
Wasiiradii imika mushaarka
Adeero wuxuu yidhi maraq yar iyo waslad baan ku dhufto, calooshii bay socotay buu yidhi.
Waxaa jira kale wasiiradiina 2 bilood buu imika ka jaro, wuxuu ku yidhi uu ka shakiyo, wuxuu yidhi waad kacsilaysaan baa la yidhi oo bilid siin maayo buu ku yidhi.
Cali adeero, Cali Hamba waxa laygu yidhi Turkigu uu cararay.
Haayo, ninkii agaasimaha isqabsadeen, ninkii agaasimaha ma garanaysaa, kii Sacad Muuse Nuux Ismaaciil Afhaashile ee shaarabaha weynaa, kii ay isku dhici jireen iyo guri barwaaqa ii dhinta, Allah u naxariiste, ee hablaha gabay ka qori jiray cayda. Ninkii la kacay ee agaasimaha TV-ga ahaabaa Cali Maraxaanna is haystaano, mashaariic buu iska cunaa, lacag buu iska cunaa, shaqaaluhu Cali Maraxaan qoro oo laga eriyaa. Cali Maraxaan baa wuxuu iska noqday nin qariiba.
Waay.
Deetana Muuse Bixi u tago yiri warda meeshan manaan ka wasiira mise agaasimaha?
Waay.
Deetana Muuse Bixi ku yiri inuu mushaharkaaga sii qaado, ha maamulay naga daa.
Haye.
Dee Cali Maraxaanna caradii buu tago yiri soo aniga igu maamula, anigii baa wasiiro, shaqaalaha qorto waa layga eriyaya, waa laga tago yiri waddanku ku haray.
Sax, labadii guriya Turkiga.
Waxaa la sheegaya inuu ya.
Labadii guriya Turkiga ee uu ka iibsaday berigiis ilaayo kan wax uu la boobi kari waayaan siriye.
Maya, berigii uu wasiirka biyaha laga dhigo xoogay yaroo lacaga dhacay. Riigag iyo waxaa ma garanaysaa ayuu xoogay beriga xoogay lacag
Waxoogaa riigaga lacagtoodii buu la cararay.
La carar iyo mashaariic. Dee wuxuu dhacay intii Garxajis buu dhacay, Habar Awash way ka daba tegaysaa intii Garxajis, intii Habar Jeclo.
Waa Boorane.
Boorant, intii Boorantuu dhacay.
Ilaahay ilaahay tala noo waay ya. Ya adeero.
Marka markaa sultaan
Waxaad ka warantaa ile waad imika gawaadhi la rarayo, meel loo rarayo. Horta aan kuu warramee, ninkii wuxuu arkay way tashadeen, waxay yidhahdeen cid ma hayno. Doorashana halkaasay naga taalla. Markaasuu wuxuu diray oo u dirayaa barina, wuxuu u dirayaa ninkii mujrimka ahin, maxaan oo dee bilaa hadalkiina xitaa ka dhammaadayo loo toosinayo, maxaan ku idhaahdaaye xitaa ayaa loo qaatay, maxaan ku idhaahdaaye wiilaawi.
Waarkay habeen dhawood iyagoo leh Ethiopia amaan, Ethiopia amaan iyagoo leh. Waarkay.
Ayaa bari loo dirayaa. Galbeedna Samaale, ninkii iskuulkii Germany soo xaday. Wuxuu yidhi anigu waa khamaarayaaye oo haddaan dhacana taasaan ka baxayaa, nimankiinan ururkiina iyo xisbigiinan soo saarta de. Oo idinku ololaysta, anigu lacag lagu ololaya maaye. Dee markaa inaa Siciid baa waxoogaa yar u dhiibay baa layidhi mujrimkaahin oo ka naxay sida loo rartay dee. Dee markaa taasay doonayaan inay sameeyaan.
Aan ku warramo.
Haa.
Horta waa saa sheegtay, Muuse lacagta uu bixin maayo, lacagtiisa wuu haystaa.
Waa run, stupid ma ahaadeen, he knows.
Ninkan inaa Ninkan inaa Siciid la yidhaahdaana ma ahayn ganacsade ee waa intii Muuse yimi baa lacagtii canshuurta ummadda iyo hay-aduhu lacagta keenayeen Muuse ku urursan jiray oo Muuse ku sharaafeeyno Muuse ku shaqayn jiray.
Sax.
Waxaan maqlayay xitaa warshadii sibidhka inaa Siciid iyo Muuse ku shuraakoobay oo waa dhammaystiranta, waa dhowdhowda, waana lacagtii ummadda canshuurtooda lagu dhisay.
Waay.
Ninka inaa Siciid iyo ninka la yidhahdo World Remit, ninka World Remitna lacagtii waxbarashada dadka bilaashka looga dhigay ee iskuullada lagu kabi jiray ayaa lagu shubaayo, deetana ninkaasina lacagtaasuu qaataa.
Waay.
Ninka World Remit haysta.
Oo awal adeero miyaan World Remit la baabiin?
Maya, lama baabiine, ninkan wakiil buu unbuu ahaayo, nin Yuhuudi oo.
Haa, maxaa yuhuudda inala soo galay? Shaqa Ilaahay kuma lihin. Ma waxbaad dhigataa adigu?
May.
Ma waxbaad ka dirtaa?
Kawdhe, may, waxba.
Waxba ha ka dirina, waxba ha ka dirina.
Iskale nin Yahuudiya iskale, ninkan wakiilun buu ka yahay, Soomaaliya wakiil uga yihi.
Annaga yuhuudina soo geli maysa, waxba ha ka dirina.
Marka adigu dee lacagtaa ay qaadayaan haddee 1 million taa iyada wax kale tahay, horta waxba tari mayso, ummaddii way baraarugtay.
Way baraartaa, nacam.
Ummadiina iminka isla xisaabta bay ku jirtaayo, waxa weeye maxaad noo qabatay ayay wada taagan yihiin cid walbaaba.
Waay.
Samaalena waxba ka soo qaadi maayo galbeed oo Muuse isagaa horta afkiisa ayuu eeday. Oo nin afdeero meel walba af iyo ficil xun buu la tegey.
Waa run. Waay.
Barina Habar Jeclo kaa habay wadataa.
Waay.
Kaa habay doonaysaa in la soo baxdo.
Waay.
Marka wallaahi dee lacagtaasunbaa ka baxaysa mooyaane oo way ka yara qaylayaan mooyaane. Laakiin anigu rayigaan arko, nimankan xafiisna may furan, ololana ma samaynayaan, laakiin rajaday qabaan waa boob. Boobkiina xitaa laftigiisa iminka waxaa la sheegayaa Muuse Bixi wuu baqanayaa.
Dee waa run.
Oo wuxuu leeyahay waa dee boobkii ummaddii way kasan tahay, lama boobi karayo oo cid ma hayno
Dee adeer, waxaa laga mataqaanaa indhaha makhraatiya. Eeg bal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa iyo galbeed Saylac ilaa iyo meesha lagu yidhahdo Oog ayaa ilaa inoogu dambaysay ilaa Ceeri Gaabo.
Waa dacasaan.
Dee waad aragtay, waa wada orange, indhaha makhraatiye. Markaasaa la odhanaya waa laga badiyey oo aana idhaahda waa laga badiyey.
May.
Oo oday kasta iyo suldaan kasta uu leeyahay iminka Ciise Muusaan soo geliyo, Axmed Faarax baa dhalay, wuxuu yidhaha mataqaanaa.
Maya, xitaa shicibkan ka soka waxaaba kuugu daran xildhibaanadii Kulmiye ee Gabiley joogay waa iscasileen oo wadani bay noqdeen.
Dee waa run.
Seetan Habar Jeclo xildhibaanada siyaasi cudub badan oo Burco joogna waa iscasileen oo wadani bay noqdeen.
Sax.
Marka yaa u foodaya xildhibaanadii?
Eeg adeerow, nin Ciise Muuse ah oo aan iminka soo geliyey ayaa hadlay, wuxuu yidhi waa Saaxil buu ka hadlayaa, waxaan idin leeyahay buu yidhi, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin buu yidhi. Cuqaashayadii iyo siyaasiyiintayadii iyo shacabkayagii iyo waxayagii annaga ka mas-uulo doorashadii iyo codkii wakaasoo Cabdiraxmaan baa leh. Marka niman iyo abtiyaaloo boorana oo doorkii hore koran dhaqle si wanaagsan u galay ayaan waxaan leeyahay abtiya iyo boorantaa dhashay moogta ninkaa sidii aa ugu cuurteen idinkuna doorkii hore dee koran dhaqle ee aad ninkan aad ku rafateen, annagu annagaa ka dhaqdhaqayne, ka dhaqdhaqa. Markaan quustay ee candhuuftayda dib u laqa ee Ciise Muuse halkaa soo fadhiistay yidhi no, ee Suldaan Xasankii aad garanaysa horta adeero maanta haddii aad intaad nooshay aad olole doonaysa inaad gasho, aad doonaysa kambayn inaad kaxaysato, lamber 1 Suldaan Xasan, lambar marka Sacad Muuse doonaysa weeye, lambar 2 Cali Guray. Markaad doonaysa Arab qabyo tire doono, qabyo tire kowdhe. Habar Jecla ninkaad habtiga u tahay doono Maxamuud Xaashi.
Alla, waa ninkaas, waa geesi, libaax, libaax.
Ya wuxuu yidhi biyo madow yaanan cabinin.
Ballankaygu waa inaan dawaanta ka bireeyo koranka.
Maya, ninkaas waa libaax, waa ninkaas waa yaqaanaa, ninkaas sida cabkiisa loo rito. Ninkaasi waa libaax, libaax.
Wallaahi.
Sheega haddaba.
Adeer, siday u galeen soo ma xasuusatid siday u galeen ee buuni lagu soo diray? Waanu erini. War hadda waa loogu yimi, markaasuu uga kacay labadaba, koranka iyo mujrimka wuu uga tegey. Mas-uul idinkaa iga waaweyne.
Buuni baa ugu soo dhiibay warqadda buuni.
Adeerow, wuxuu yidhi waa iga waaweyntiini wata. Markii dambe ee uu koranka soo saaray buu yidhi, wariyaa mujrimo, musharax miyaa tahay? May. Oo maxaa tahay? Xusbigii meeyi? Dee korankii baa weli haysto oo ahaynkan. Dee iga baydhan ka soo qaatee. Maya, ka soo qaadan mayse. Oo markaa maxaa tahay? Dee aniga waa laska kay rataa ilaa iyo duraayo, ilaa iyo duraayo. Hee, garbaha iga rarayey. Marka ma daaban kartid. Markaasuu xinif buu samaystay oo buuni baa loo samaystay oo waxaa loo samaystay ninkii saca dhegadeeyey oo sac muraad baa loo samaystay oo qurun iyo qashaabiir baa loo samaystay. Intuu iskaga tegey ayuu yidhi, masaasa ahaa ballan waxaan idinku qaada googarada waa inaan idin xidhaa. Midda kale, adeer, sida isu maajgaraynayaan miyaad arag xusbiga Wadani iyo ururka Kaah calamadoodu xitay? Yaa.
Waa run, waa isku
Ma abtigay ma wekaay buu yidhi, ma wekaay abtigay? Abtiyaal, abtiyaal, ilaa aan taladaydii buu qaatay, soo ma ogid? Wallaahi baan ku yidhi, Maxamuud Xaashiyow, inaan kabkab kuu yeelmayn inta abtiyaasha wixii aad ku samaysay iyo adoo ka soo maydho mooyaane.
Laakiin midaan kuu sheego.
Haa.
Horta sidaan iminka arkayno, cadaalad haddii la qaado, doorasho oo cadaalad ah oo sax ah haddii la qaado, sidaan arkayno xusbiga Kaah iyo xusbiga Wadani halkaasay yaalina, waa diyaar, waa soo baxaya, taageero waa haystaa, waa caddahay sida cadceedda.
Adeero, maxaad u malaynaysaa waaye ina gadhacse?
Kuma?
Ina gadhacse dee, ninkii Yamaniga ee reer Guuleedka sheeganayay.
Xisbigeebu ku jiraa?
Dee ninkan haysta UCID ila wanaag reer Guuleed baad u haysataa. Waa Yamani baa dhalay ninkan, waa la yaqaanaa in caan caan dhalay wey. Ninka ciidagala baabiiyey, ninka ciidagala baabiiyey, Yamani baa ciidagala baabiiyey. Markaasay kuleeyihin waa reer Guuleed.
Ma Faysal baad ka hadlaysaa?
Haa, Faysal. Maxaad u malaynaysaa ururkiisii Albataa?
Wallaahi adeero,
Ururkiisii Albataa buu ku dambaynaya.
Ninkaa waan u ducaynaynaa, ninkaa u ducaynayna.
Maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, Musacaro, maxaan ku idhaahdaye?
Ya. Ninkaa waan u ducaynaynaa.
Wallaahi baanan u ducaynay oo bilaahi u ducaynay oo aanan gambarkaa ka kacayn.
Maya, ka daa.
Dulmiga la geystay, waryaa.
Maya, maya.
War dulmiga la geystay aniga maaha, adeer, aniga maaha. Anigu waxaan sitaa faylal ummad la baabi'iyey baan sitaa.
Waa run. Maya.
Ummad la baabi'iyey. Maxamed Xasan Dalabkan aan ka hadlayay iminka saddex jeer baa adeer dil lagu xukumay. Dil Madheera waa ninkii lixla kale waa raggu ka jabsan jiray Madheera. Koran baa ka qaaday dhulkiisi. Adeer, koran yaa dhulkiisi ka qaaday, isagoo hiireegayo, adeer, qori la dhex fadhiistay beerta, ma kici karayo. Sacad Muuse waxaasay isku eegayaan. Mid halkan iminka mid gadh caddaayo, adeerow, mid gadh caddaayo maalin dhowta hadlayo lahaa ninkan waxa sheegay odaygii yaraa ee madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan, ii sheeg, Arab Xasan Ciise.
Haa, waxa weeyaan baalkii waxaad sheegaysaa kii Arabe, Xasan Ciise Jaamac.
Xasan Ciise sheegay ninkii kan garhka cad lee ammaanayay lahaa la bilwad ma lahayn, waa caynkan, ma garanaysaa? Kuwa yaryaree kulan haysta ee magaaladan jooga ayaa soo diray oo waxay lahayd kulan baa la oo Kulmiya oo af Carabiya, mid yaroo reer Xoosha baa furtay oo dadka isku dira oo baadha oo been iyo brobaganda oo mid qoomaluuda wata oo xaafadaha ka soo baxay oo nin madoowi qabo.
Dhibaatadan haysata miyaad ogtahay? Wixii bay xaggan ula soo guureen, wixii xaafadaha meeshaan ku noolaabaa lala yimi.
Waxaan kaaga baxaya, adeera, waan ku dheeraado, malaa dad badanna way sugayaane. Waxaan kaaga baxayaa, horta meesha tan iminka doorasho ma taallo.
Waaye.
Meesha tan horta way baaba'do, ninkan wuu baabiyey, wuu kufsaday, saari wuu kufsaday.
Midda kale, adeer, aan kuugu dare, gawaadhidii dowladda ma garanaysaa? Taarikadii baa laga bedelaya oo waa lala baxsanaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Maya, waa la socdaa, laakiin ogow, nin walboo xaaraan qaata Ilaahay baa ujeeda oo uu barakoobi maayo. Waa kuwa wada keliyaha fadhisa codkoodina xanuunsanaye. Aan kuu sheega ee horta meesha tan iminka doorasho ma taalle ee waxa taalla badbaado.
Badbaado.
Waxa taalla inuu Isaaqna kala nabad galo.
Hay, badbaado weeye, waa badbaado, doorasho maaha.
Taallo.